الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 121 duruustii fiqiga inoo soo socotay. Waxaan kusoo jirnay ugu dambeyntii kitaab buyuuc. Waxaan ka soo hadalnay ribada iyo xoolaha ay gasho iyo waxyaalaha ay ku tacalluqdo. Waxaa caawishaa darseenu ka bilaabay rahanta. Rahantu waxa weeye qof haddii uu deyn kaa qaato oo uu qofkii ku yiraahdo deyntan waa ku siinayaa, laakiin waxaan usii haysto keen, ayaa rahan la yidhahda. Waxyaalaha sababna waxaa ka mid ah kalsooni la-aanta qofkii oon qofkii ku kalsoonayn oo ama uu ka shakisan yahay waxaan uu soo celin waayo. Midaasaan ka hadlayna. Sheikhu wuxuu raximah llahu tacaala: walaslu fi lmucaamalaati, sida asalka u ah mucaamalaadka, alxilu, xalaalnimo. Rahanta xukunkeed ku hadlaya, daliilkeedu muxuu yahay? Rahanta inay banaanta. Qofaa deyn ka qaatay, rahan baa ka dhigtay. Waxbuu kaa iibsaday, rahan baa ka dhigtay. Qardaa siisay, rahan baa ka dhigtay. Maxay tahay daliilkeedu? Wuxuu sheikhu ku leeyahay: walaslu fi lmucaamalaat, sida asalka u ah mucaamalaadka, xillun, waa inay bannaan tahay, wasixa, ansaxayso, maa lam yuujad, haddaan la helin, daliilun, daliil, calaa taxriimihi, xaaraam ka dhigay. Walaslu fi lcibaadaat, cibaadaadka sida asalka u ahna, mancin, inaan la ogolan wey, xataa yaquuma daliil, ilaa daliil la helo, calaa annaha mashruucatun, inay mashruuc tahay. Ama almucaamalaat bayna annaas, laakiin mucaamalaadka dadka ka dhexeeya, iyadu waxa weeye shardi mucaamala. Cibaadaadku waxay u baahan yihiin daliil, laakiin mucaamalaadku asal waa inay banaantay. Haddaan daliil la helin diidayo. Middaa way mushkila. Wacalaa haada waxaan leenahay, naquul, waxaan leenahay: malmaanicu, muxuu yahay shayga diidaya, an nuusiqa dayna bidayn, inaan deynta dayn kalsooni kaga dhigno oo raahin uu looga dhigo? Maxaa diidaya? Lianna annaasa, way dadka, maxaa yeelay, muxtaajuuna, waxay u baahan yihiin, calaa ilaa an tamshi, inay socoto, mucaamalaatuhum, mucaamalaadka dhexe. Lianna araahina, qofka raahinta dhigaya, yantaficu, wuxuu ku faa'iiday, wuxuu ku nafcinayaa, xaysu, meeshii, yajid, uu ka helay, man yuqridu, qof qardi siinaya. Wayaqdii xaajatahu, xaajadiisa iyo dantiisana ku guto. Wa kullu shay, shay kastoo, yatadaman, koobsanaya, maslaxatan, maslaxo, duuna mafsadatin, mafsada dhib aana ku jirin, raajicatun, oo u laabanaysa, fa ina alqiyaasa, qiyaasku wuxuu sheegayaa, yaqtadii, wuxuu koobsanaya, calaa xilluhu, inuu xilli yahay, wa jawaasi, inuu bannaan yahay. Lianna asalka shariica, asalka shareecada waxa weeye, mabniyat, waxay ku dhisan tahay, cala almasaalix, masaalix. Qaala, wuxuu yidhi, khalaas masalada wuxuu qaala, wuxuu yasixu, waa saxaya rahankii, kullu caynan, cayn kasta oo yajuusu, ay bannaan tahay, beycuhaa, in la gado. Maxaa ka baxay? Mimaa laa yaslixu, wixii aan bannaanayn, beycu, in la gado, laa yasixu, ma ansaxayso rahan in rahan looga dhigo. Mithaal awal, mithaalkooda wuxuu yahay alinsaan, insaankii, cindahu, waqtiisa waxaa ahaatay. Mithaal waxaan gadmayn oo kaleeto buu mithaal ku sheegay. Wixii gadmaaya oo biictamaaya rahan waa ku badhaan, wixii aan gadmayn kuma badhaan. Maxaa ka mid ah wixii aan gadmayn? Waa ka wuxuu yidhi: mithaal waxaan gadmayn soo maha. Mithaal waxa weeye insaanu cindahu beyt mathalan, ruux gurigu haystaa, muwaqafun calayh, waqfi baa lagu siiyey korkiisa, wa calaa duriyati, caruurtiisa. Fa araada, wuxuu doonay, an yastadiina, in deyn soo qaato, min aakhar, ruux ka soo qaato. Faqaala, wuxuu yidhi, faqaala, qofkiiba wuxuu ku yidhi: laabudda, waxa laga maarmaana, min rahnin, rahan bixiso. Qaala, wuxuu yidhi: rahantu, waxaan rahanay, haada albeyt, gurigaan. Falaa yajuus, ma badhaan, lianna waqf, waqfiga, laa yaslixu, ma ansaxayo. Lianna waqf laa yasixu, ma ansaxayo, beycu, in la gado, lianna guriga waa waqfi.
Faidaa kaana hadduu yahay laa yasixu mid ansaxayn beycu in la gado, fama alfaa'idatu, maxaa faa'idaa ku jira? Falaa faa'idata fii rahni, wax faa'iida oo rahnimadeeda ku jira ma jiro, itlaaqan bayna itlaaqan gebi ahaanba. Liannahu maxaa yeelay idaa xalla hadduu badhaano, idaa xalla dayn, deyntii haddii la gaaro, wa araada uu doono saaxibu dayn, qofkii deynta lahaa, an yantafica inuu ku intifaacsado rahna rahanta liyastaw ahaa. Waidaa xalla dayn, deyntii haddii la gaaro, wa araada uu doono saaxibu dayn, qofkii deynta lahaa hadduu doono an yubiica inuu gado rahna rahanka liyastawfiya si uga oofsado xaqahu xaqiisa, saara wuxuu noqonayaa rahankii mamnuucan an yubiica, miday tahay mamnuuc in la gado. Waaya miday tahay mamnuuc in la gado buu noqonaya. Mithaal aakhir baan sheegaya. Alinsaan insaankii qaala wuxuu yuriidu waxaan doonayaa minka adiga arrahna, rahan baan kaa raba. Qaala wuxuu yidhi rahantuka waxaan kuu rahmay beyti gurigayga. Wa kaana beytu beytkina wuxuu ahaaday marhuuna miduu ka rahnay liinsaanin qof saabiq hore oo walbuu rahan u yeelay. Falaa yasixu ansixi maayo, liannahu maxaa yeelay laa yasixu ma ansaxayo beycu in la gado. Walmashquulu shayga mashquulka laa yushqal lama shuqulo. Wayasixu rahan ruuxa rahanka wuxuu ku ansaxayaa mushaacin, yacni shay ku faafaya, ay mushtarik way mushaac, shay la wadaago bayna rajul laba nin ay wadaagaanin, likulli waaxid mid kasta minhumaa ka mid ah nisfun oo kala bar leeyahay. Fa yurhan wuxuu rahananaya axaduhuma midkood nasiibahu nasiibkiisa ayuu rahananaya, ayuu dabca inuu rahanado. Fa inahu arrinku waxa yasixu waa bannaan yahay, liannahu maxaa yeelay hada aljuzi qaybta yajuusu way bannaantay beycu in la gado. Fa idaa xalla alajal markii waqtigii la gaaro addayn deynta uu lahaa, walam yuufi qofkiina aan deyntii bixin, biica waa la gadaay, wax dhiba kuma jiro kaas. Laakiin laa yubaacu loo gadi maayo buu yidhi mubaasharatan si toosa, qofkii toos intuu suuqa geeyo rahanti gadi maayo. Inamaa yubaacu waxaa loo iibinayaa, waxaa lagu iibinayaa can dariiqati maxaakim, dariiqada maxkamadda iyo qaadiga dariiqeeda ayaa loo gadaya. Qaadiga iibinayo waxaa kaga jaraya waxina siinaya inuu suuqaas kaga iibiso. Haddiina asoo heshiiseen oo wada gadaanin waa baabkeeda waxay ka qaato, laakiin haddii kale waan qaadiga madhaayo dariiqada madhaa. Wain baqiya haddii hadho min adayni dayntii shayun hadday wax ka haraaniin, rahana rahan wuxuu ka dhigayaa maa wafara. Wain baqiya min adayni shayun hadday ka hadho, ay rahana ay rahnun maa wafara bidayni kun wuxuu. Wain baqiya hadday hadho min adayni dayntii shayun hadday wax ka haraaniin, ay rahnu rahankii buu yidhi maa awfara ma dhammaystirin bidayn dayntii, rahankii baa yaraa qiimaysi. Mathalan mithaal baan sheegaya buu yidhi, yatlubu wuxuu dalbaya 10,000 aalaafin, 10,000 buu ku leeyahay qofkan. Wasiyaaratu siyaaraduna tusaawi waxay u dhigmataa 7,000 7,000. Yaakudu sabca toddobadu qaadanaya, wa halaatha alaafna daynun bay noqonaysaa mursalan, dayn iska la sii daayo macnaha oo aan rahan lahayn buu ugu yeelanaya. Maa yalzimu ku laazimi mayso an yatluba inuu ka dalbo rahanan jadiid, rahan kale keen inuu dhaho ku laazimi mayso, lianna rahna rahnu yakuunu wuxuu ahaanaya cinda alcaqdi marka caqdiga la heshiisku dhacaayo, marka insaanka laa yastatiicu ma awoodo an yujbirahu inuu ku qasbo rahnun jadiid, ma awoodo. Marka hore soo raalli kuma noqon rahanta ahaa intay goysay qaado, intii kalena qof ka sug baa lagu dhahay goortuu saa ku siinayo. Marka hore maa shay qaale ka qaadato. Walmarhuunu shayga la rahanada amaanatun amaano weeye fii yadi murtahin, qofka rahanaday ayuu amaano ku yahay agtiisa, rahanta loo dhibay ayuu amaano ku yahay. Liannahu maxaa yeele qabadahu wuu gudoomay biidni raahin, raahinka idankiisa ayuu ku gudoomay. Falaa yadmanuhu ma damaanayo hadduu xumaado ilaa bitacadi, inuu isagu tacadi maro mahay, uu isagu macnaha ku xadgudbo mahay, uu qalad samay mahay, kasaa'ir amaanaad sida amaanaadka oo kale wey. Falow talafa hadduu baaboo almarhuumu shayga la rahnaday bigayri tacadi isagoo aan lagu xadgudbin walaa tafriid iyo tafriid la'aan. Atacadi tacadi muxuu yahay? Atacadi mithl waxa weeye kaan tasarafa fiihi inuu tasaruf sameeyo macnaha weeye oo bahalka isticmaalo tasarufan isticmaal gayra maaduun aan loo idmin fiihi dhexdiisa. Watacadina waxa weeye ficlu inuu ku sameeyo maa laa yajuusu waxaan banaanay. Watafriidu tafriidkuna waxa weeye Atacaddi ficlu maa laa yajuus wey, watafriid waxa weye tarku maa yajibu, wax waajiba un ka tago, falaa yadmunu damaana. Walam yasqud dayn, dayntiina dhici maayo, bitalafi shaygii hadduu baabo, bal iska badaa, yabqaa dayn, dayntu wuu joogaya calaa maa huwa cala suu ahaa. Mithaalu daalika waxaa kuwa rajulun istadaana min shaksin buu dayn ka qaatay, warahana siyaaratu, gaarigiisii buu rahnay, uma ina siyaarada ixtaraqad, way gubatay, wa kaanat marhuunatan, waxayna ku rahnanayd, ب10,000, 10,000. Fahal yasqud shayun, wax ma ka dhigayaan min dayn, dayntii, fii muqaabil ixtiraaq, gubashada muqaabilkeeda? Aljawaab waxa weye laa, maya. Falaa yasqudu min addayn, wax dayn oo dhacay ma jiro, laa qaliil walaa katiir, wax yar wax badan. Idaa halaka arrahnu, rahanka hadduu halaagsamo, kulluhu dhammaantii, oo bacdu ama qaar ka mid. Laakiin yajib, waxa waajib, an naclam, in ogaano kalaam markaasaa leenahay fiima idaa lam yatacadda, hadduusan xadgudbin wey. Fain asqadahu, laakiin hadduu ka rido, almurtahinu, ruuxii rahinta loo dhiibay oo agtiisa ku baabaday oo aan ku xadgudbin, hadduu ka rido ruuxii rahanta u dhiibtay, yacni almurtahina, ruuxii rahanta loo dhiibtay, raxima, hadduu u naxariisto, liraahin, kii wax u dhiibtay, alladii kaasoo talafa uu ka baaba'ay maaluhu, maalkiisu, almarhuun ee rahanta u haystay, fa asqada uu ka rido shay-an wuxuuna min adayn, dayn ka mida, fa haadaa midaas yajuusu way bannaan tahay, fa huwa yajuusu way bannaan tahay, liannahu xaqu xaqu leeyahay wey. Bal iska badaa yuxmadu, waa loo mahad celinaya, wayushkaru, waa lagu shukriya caleyh, waa mahadsan tahay, shukran baa la oranaya. Calaa an jabar, maxaa lagu shukraya? Calaa an jabar, maadaama uu kabay, qalba akhiihi, walaalkii qalbigiisa, biisqaadi shayin, isagoo ka riday, min adayn, dayna, muqaabila maa talafa, wixii uu talafay muqaabilkiisa uuga riday. Walaa yanfacu bacdu, walaa yanfaku, ma la sii daynaayo, bacdahu, qaar ka mida, waxa weeye rahantii, maca albiqaa'i bacdu dayn, haddii dayntii qaar haro, qaar hadduu dayntii baxsho, laba shay ahaayeen, maala laba mobile bay ahaayeen, 200 baa loo haystay, mobilkii buu keenay, hal 100 buu keenay, markaasuu mobilkan isiyo 100 baa haray, mobilkii loo haysto, maya, wixii wada keen wey, xaq looguma le inuu is. Walintifaacu bilmarhuuni, shayga la intifaacsaday, intifaaciisu shayga la rahnaday, laa yajuus, ma bannaan an ha laa yajuus, ma banaan, intifaac in la intifaacsado, bilmarhuun, shayga la rahnaday, walow kaa wailaa haddii dhacdo kaasu, kaana wuxuu noqonaya qardan buu noqonaya, jara nafcan, nafci keenay, wa huwa riba, ribuu noqonaya, muxaram, muxaram. Walaysa lilmurtahini, qofka murtahinka ee alaabta dhigtay xaquma leh, an yantafica, inuu intifaacsado, bishayin minhu, wax ka mida, ilaa idaa kaana, hadduu yahay, dahran, daabad, yarkabu, la fuulayo, aw darcan, ama caano, yushrabu, la cabaayo, binafaqati, nafaqadiisa ayuu ku noqonaya, idaa kaana marhuun, hadduu marhuun yahay. Khaasatan khulaasatu waxa weye alawal waxa weeye huwa intifaacu ima an yakuuna inuu ahay biidni raahin, qofka raahinka inuu idmo, aw yakuunu bigayri idni, ama idan la'aan. Alxaala uulaa bigayri idni, hadduu idan la'aan yahay. Wa hadihi alxaala tanqasim ilaa qismayn: an yakuuna, inuu ahaado, alrahnu, rahanku, bigayri maxluubin walaa markuubin, mid caana laga cabayo, mid la fuulo, gaadiid laga rarto aan ahayn. Wa fii hadihi alxaala, xaaladana, laa yajuus, ma banaana, lilmurtahini, qofka murtahinka, an yantafica biha rahnan. Wa fii hadihi alxaala laa yajuus, ma banaana, lilmurtahin, qofka murtahinka, an yantafica biha, bihada, inuu ku intifaaca, rahn, rahanka, abadan, welig. Ijmac waaba ijmac arrintaas culamaa oo kulmi. Naqala hada, waxaa soo raray alimaam, imaam waxa weeye Ibnu Qudaama ayaa soo raray, hadduu waxaan shaygaan yahay shay aan la cabayn ama aan la gaadiid ahayn. Ama Ibnu Qudaama Almuqadis fi kitaabihi kusoo raray, Muqna wagayrihi kusoo raray. Xaala thaani waxa an yakuuna, inuu ahaado, maxluuban aw markuuban, shay waxa weye la cabo ama la fuulo gaadiida, oo macnaha geeli baa laga hadlaya. Wuxuu yidhi wadahaba akthar culamaa, waxay ku tageen, ilaa jawaasi, inay bannaan tahay, an yuntafaca almurtahinu birahn, inuu intifaacsado rahanka, idaa kaana, hadduu yahay, maxluuban, caano mid laga cabayo, oo markuuban, gaadi la fuulayo. Walxadiid Albukhaari buu ku jira idaa kaanat. Waljawaab waxa weeye lianna waxa weye marka xayawaanka haddii isaga waa la isticmaali karaa, Rahantooda rati baa lagu dhiibay, waad rara ka dhac. Neef ariyaa lagu dhiibay, caanaha waa ka maali ka dhac, leanna waa ilaalinaysaa. Lianna maxaa jawaab waxa weye, maxaa uga maali? Lianna waxa weeye tabqi waxay rabtaa maa ha, liannahaa tabqi maaba biyo rabtaa, wa tabqi akal cunay rabtaa, wa tabqi axad yarciiha ruux ilaaliya rabtaa, wa tabqi makaana yaxfadaha meel lagu ilaaliya rabtaa. Waidaa kaana beytu laa yajuusu an yaskuna, wain kaana beyt guri hadduu yahay laa yajuusu bal an yaskuna inuu dego, lianna albeyta maa yaxtaaju ilaa an yarca, isagoo raacin uma baahna. Marka halkaasna rahanta baynu ku dhammaaday. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasalam.